Qofka marka uu dhallinyaro yahay, gaar ahaanna xilliga uu israadinaya ee uu doonayo inuu galo kaalintii uu nolosha uu ku lahaa, wuxuu dhex dabaashaa mawjado kala duwan oo fikir iyo talaba ah, kuwaasi oo uu ku qaato go'aanno xilliyada barkood ka tuura shaanshaan, kuna sababa inuu cagaha la galo arrimo noloshiisa oo dhan xagga kale u roga. Haddaba warbixintan waxaynu ku faaqidi doonnaa dhacdo uu ka sheekeeyey Waliid Maxamed Xaaji, taasi oo run ahaantii ay ku jirto cibro badan iyo go'aanno qariska tuurnimo ah. Sidoo kale warbixintan inta ay socoto waxaynu ku ogaan doonnaa sida aanan loo aaminin hadallada iyo ballamaha qaar haddii aanay gacanta kugu jirin kaar kale oo aad la soo baxdo marka xaaladdu ay dhinac kale isu rogto. Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay dadka aan xiisayn amaba ay ku adag tahay daawashada warbixinada adag iyo muuqaalada ay ku jiraan sheekooyinka aadka u xanuunka badan, in muuqaalkani daawashadiisa aad ka fogaato. Mahadsanid. Waliid Maxamed Xaaji waxa uu ku dhashay tuulo ku taalla waddanka Suudaan, kadibna waxa uu wax ku bartay magaalada caasimadda ee Khartuum oo ilaa heer fiican uu waxbarashada ka gaaray. Markii uu wax bartay waxa uu u tacabiray dalka Sacuudiga si uu waxna ugu barto uguna xoogsada, waayo Sacuudigu waxa uu xilligaasi calanka u siday waddamada Islaamka ayay soo jiitaa dhinaca dhallinyarada, maadaama manhajkii salafiga ee reer Aala Sacuud lacago badani ay ku bixinayeen. Muddo markii uu joogay Sacuudiga waxa uu khuruuj ugu baxay dalka Bakistan oo xilligaasi waddanka la deriska ah ee Afghanistan ay haysatay kooxda maanta ka talisa ee Taalibaan. Halkaasi waxa uu si rasmi ah ugu bilaabmay sheekada taxanaha noqotay ee ilaa maanta ee Waliid Xaaji uu caanka ku yahay. Sida uu bodcast ugu sheegay, masjid ka mid ah kuwii uu ku baxsanaa oo ku yaalay Bakistan ayaa waxa uu ka helay warqad ka timid dhul uu xilligaasi xasuuq darani ka socday. Waa dhambaal dhiilal leh oo ay soo dirtay gabar muslimad ah oo ku nool gobolka Chechnya ee dalka Ruushka, halkaasi oo wakhtigaasi uu ka socday dagaal u dhexeeyey muslimiinta Chechnya iyo Ruushka oo si xunay ula dagaalamayay. Warqaddaasi waxay u qornayd sida tan: Muslimiinta dunidow, idinka codsan mayno inaad hiilla na soo tartaan, balse waxaannu idinka codsanaynaa inaad noo soo dirtaan kaniinka uurka looga hortago si aanan carruur Ruushyaanahay u dhalin, maadaama askarta Ruushka ahi ay si joogta ah inoo kufsanayaan. Dhambaalkaasi waxa uu beer qaaday wadnaha Waliid Maxamed Xaaji oo markii horeba ahaa nin dhallinyaro ah, cadiifadiisuna ay fududahay, kuna dhex jiray duni markaasi kala miirmaysay oo ka soo doogaysay dagaalkii qaboobaa, balse qoobabka la sii gelaysay nidaamkii cusbaa ee uu Buush ku dhawaaqay. Isaga oo ka jawaabaya farriintaasi ayaa uu talo ku soo gooyey inuu gabadhaasi geesaasaysay gacan ugu hiiliyo. Si taasi ay ugu hirgashana waxa uu kaba iladay inuu tago dalka Afghanistan oo waagaasi ahaa goob ay isugu tageen dhalintii ku timid baaqii wadaadkii reer Falastiin ee Cabdalla Casaam. Sanadku waa 1999, kala guurka labadii qarni ee 20aad iyo 21aad. Waliid Xaaji waxa uu halkii ka bilaabay tababar ciidan iyo inuu barto sida hubka loo rido amaba loo adeegsada, maadaama marka horaayo uu iska ahaa arday aan arrimahaasi aqoon badani u lahayn. Muddo markii uu ku sugnaa dalkaasi oo aanu u gudbin dalkii uu hawshani u galay ee Ruushka, balse uu doonayo inuu isii gudbo Chechnya, ayaa waxaa dunida ka dhacday dhacdo dib u qaabaysay dunida oo idil. Waxaa la gaaray 11kii Sebteembar oo ahayd markii diyaaraduhu ay galeen labadii daarood ee ku yaallay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sida uu Waliid sheegayo, dharaartaasi waxaa idaacadda ka dhagaysteen in la qarxiyey laba daarood oo ku yaalla Maraykanka. Maysan filanaynin in dabka halkaasi ka kacay uu ugu imaan doono isaga oo joogo buuraha Tora Bora. Duulaankii Maraykanka ee Afghanistan iyo dagaalkii qabsaday dadkii aan waddankaasi u dhalan. Isla sanadkii 2001dii waa tii Maraykanku uu duulaan ku ekeeyey dalka Afghanistan, isaga oo dusha u saariyey gubashada labadii daarood ee ganacsiga ee New York. Afghanistan oo xilligaasi wadaadada hadda soo rogaal celiyey ee Taalibaan ay talada hayeen, waxaa joogay dhallinyaro aad u badan oo markii horaaye u gacan haadiyeen dalalka Sacuudiga iyo Maraykanka, kuwaasi oo dagaal la galay ciidankii Suufiyeedka, balse markii dambe ay halkaasi iska degay. Waxa ay ahaayeen dhallinyaro wada 20 jiro iyo 30 jiro ah oo jibbadu ka badatay, kuna soo hanaqaaday baaqii wadaadkii reer Falastiin ee Cabdalla Casaam, kaasi oo kitaabkiisii Ilxaaq ila Alkhaafila amaba Tareenka Soo Raac oo uu ku gubaabinayay dhalintii dunida muslimka ay ku dhaqnayd. Waliid Maxamed Xaaji oo isagu aan u socon Afghanistan balse ku kabaal qaadnaa, waxaa meeshii ku qabsaday duulaankii Maraykanka. Ooddu siday isu xigta ayaa ay isu qaadaayay, isaga iyo dhalintii Carbeed isku meel ayaa ay wada joogeen, waayo isaguba waa Carab Suudaani u dhashay. Dagaalku waxaa isaga iyo saaxiibadiiba uu ku qabsaday waqooyiga Afghanistan, waxaana duqaymuhu laga bilaabay dalka oo dhan, xitaa meelihii ay joogeen. Waddanka oo idilay ayaa maalmo gudahoodii ku ololay. Heshiiskii khiyaanada ahaa iyo dagaalkii adkaa ee qalcaddii Jingi. Markii ay arkeen in dagaalka waddanka oo dhammi u galay, kooxdii Daalibaanna isaga huleeleen magaalooyinkii waaweynaa.
Waxaa ajaaniibtii sida Usbakistaaniyiinta iyo Carabtii waqooyiga ku sugnaydba ay go'aansadeen in dagaalku ay ka baxaan oo dhulkoodii ay ku laabtaan, waayo kama ay bixi karin dagaal buuro laysku eryanayo. Taa daraaddeed waxa ay heshiis la galeen nin lagu magacaabi jiray Jarnaal Cabdirashiid Dustuma oo ka mid ahaa raggii ka soo horjeeday Taalibaan, garabkana siinayay huwantii reer galbeedka ee uu Maraykanka horboodayay. Ninkani waxa uu raggani u ballan qaaday inuu ammaan siinayo oo u ballan qaadayo inuu kala shaqayn doono in dalkaasi ay isaga baxaan una huleelaan dhinaca Bakistan si ay ugu laabtaan meelihii ay ka kala yimaadeen. Hubka in ay dhigaan oo dhankoodu ay isugu soo wareejiyaan ayaa uu shuruud uga dhigay in la siiyo dariiq ay maraan. Iyaguna taasi waa ay ku raaceen oo dabkii inta ay isagu u dhiibeen ayaa ay isu diyaariyeen in ay dalka isaga baxaan. Hase yeeshee warmogo ayaa ku dhacday. Markii hubka laga ururiyey ayaa waxaa loo soo taxaabay qalcad ku taalla meel aan ka fogeyn magaalada Masaar Shariif ee dalka Afghanistan. Waa qalcad weyn oo leh qolal hoose oo xataa duqaymuhu ay kari waayeen. Waa iska caadi in qalcadaha noocaani oo kale ah lagu arka dal sida Afghanistan oo kale ah, waayo waa waddan dagaal u joog ah oo quwadaha dunida oo dhammi ay duulaan ku soo wada qaadeen, sida Napoleon, Tataarka, Ingiriiska, Suufiyeedka iyo reer galbeedka oo iswata. Markii lasoo tubay qalcaddii, waxaa raggii markiiba ay dareemeen in la khiyaameeyey oo la doonayo in la xiro, lagana baxay ballantii ahayd in dalkoodii loo celinayo. Dareenkaasi waxaa keenay in ay meesha yimaadeen saraakiil ka socota hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, kuwaasi oo baaris ku bilaabay raggii meesha lasoo tubay. Rag uu kala dhiig kulule nin reer Yemani ah oo la yidhaahdo Muhanad Attacasi ayaa qori kala booday askartii meesha taagneed ee CIA-da, kadibna dilay nin CIA-da ka socday laguna magacaabi jiray Johnny Michael Span. Isagiina waa la dilay. Xaaladda faraha ayaa ay ka baxday, labada dhinacna gacanta ayaa ay isula tageen. Rag tababaran ayaa ay ahaayeen, waxa ay furteen qoryo badan, waxayna la wareegeen qaybaha hoose ee qalcadda. Ninkaasi CIA-da ka tirsanaa waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay Maraykankii koowaad ee ku dhinta Afghanistan, waxaana uu ku baxay gacanta wiil reer Yeman ah. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay. Maraykanka markii uu arkay in raggani loo geli karin oo ay hilba dirinayaan, waxa uu soo kiciyey diyaaradihiisii dagaalka. Duqayn loo adeegsaday diyaaradaha AC-130 oo garaacday meelihii ay difaaca ka galeen. Markii uu halkaasi ka sheekaynaya waxa uu odhanayaa: habeen la duqeeyey wadnaha ayaa afka ii yimid gariirka ka dhashay duqaynta awgeed. Waxaana uu sii raaciyey: waxaa si toos ah igu soo dhacday aayaddii Qur'aanka ee ahayd wabalaqatil quluub alxanaajir. Waxa uu sidoo kale odhanayaa: marka ay duqayntu dhacayso, sidii dunida oo qorraxda ay u soo baxayso ayaa meesha kah iyo iftiin dharaareeday uu noqon jiray. Raggii difaaca galay waxa ay dagaalkii iyo duqaymihiiba ku dhintay tiri aad u fara badan. Waxaana uu yidhi: meydka dhiigga ka soo dareeraa marka aanu qolalka dhigno daaradda ayaa umulaacayay sida dadkii xabaale. Inta jibaadaysa, inta jalaadaysa, inta ay ka baxayso, inta lugta jiidanayso, inta dhaawac ku dagaalamayso lama tirin karo. Isaga laftiisa rasaas ayaa ku dhacday, balse axda markani oo kale waa reeban tahay. Waxaa ugu darnayd ayaa uu yidhi markii qalcaddii aanu ku jirnay aanu ku qabannay basaas qalcadda soo galay oo xogta gudbinayay. Qaraxyadii dhacaya ayaa wejigiisii iftiimiyey isaga oo meydadka dhex fadhiya. Waa la baaray, waxaana laga helay xogo caddaynaya inuu basaas ahaa. Halkii ayaana lagu dilay. Ninkaasi waxa uu ahaa basaas u dhashay Usbakistan. Wariyaha oo la yaabaya ayaa ku odhanaya: ma idinkoo aan biyo iyo baadba haysan ayaa dagaal sidaasi u adag aad ku jirteen? Kadibna waxa uu odhanayaa: meesha mucjisada ka socotay ibriiq baanu 80 kaga cabnay oo haddana na wada deeqay. Markii ay 40 maalmood halkaasi ku jireen, duqayntiina meesha raggii lagaga saari kari waayey, waxa uu Maraykanka go'aansaday in qalcadda lagu furo biyo danabaysan, micnaha biyo koronto la soo raaciyey oo wixii ay taabataba ay ka agoogeyso. Ilaahay amarkii tiina wax badan dadkii kuma aysan noqon, waayo kor ayaa ay ugu baxeen markii koowaad ee ay dareemeen. Mar kale ayaa uu Maraykanka talo ku soo gooyey in dhammaantood aan mid laga reebin, waxaana qalcaddii lagu soo ufuufay biyo qabow. Meesha waa Afghanistan, bishana waa Desembar oo waa bil aad u qabow oo lagu jiro bilaha xagaaga. Waxaana u yidhi: waanu adkaysan kari waynay qabowgii darnaa, weliba biyihii intii dhaawaca ahayd waa ay dileen, inta kalena waa ay sii galaafteen. Biyaha waxaa loogu talagalay in loogu dhammeeyo oo halkaasi ay dhammaantood ku leedaan, maadaama ay duqayntu iyo dagaalka tooska ahiba loogu geli waayey. Halkaasi markii ay maraysay ayaa intii soo hartay ay tashadeen, waxayna tale ku gooyeen inay isu dhiibaan nimankii ay la dagaalamayeen ee Maraykanka. Waxa uu yidhi: dadkaygii 500 ahaa ee halkaasi la geeyey waxa keliya ee ka haray 80 ruux. Intii kale waxa ay rasaas dishay, wax duqayn ku naf waayey iyo wax biyihii qababaa ku dhintay ayaa ay noqdeen. Markii ay isa soo dhiibeen, waxaa si toosa ula wareegay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da oo dhammaantood waa la qaaday. Haddaba xaggee la geeyey?
Howl taasi ka daran ayaa u bilaabatay. Waxaynu ka sheekaynayno waa maalmo, balse sannado ayaa ay xaajadu gaartay. Haddaba daawad, waxaa intaas inooga eg qaybtii koowaad ee warbixinteenna. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta oo noqon doonta qaybta ugu dambaysa ahna qaybta labaad, sidaas iyo nabadgelyo.